Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle lagu soo xiray kulan ku saabsanaa wadatashiga isdhexgalka bulshada iyo ciidamada booliska degmada, kaasi oo horey ugu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar. Kulankan oo socday ku dhowaad 12 maalmood ayaa waxaa ka faa'iideystay 350 qofood oo ka kala yimid afarta waaxood oo ay ka kooban tahay magaalada tan Jowhar. Kulanka maanta ayaana waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee ururka haweenka. Kulanka intii uu socday ayaana waxaa looga hadlayay sidii ay isdhexgal u yeelan lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada booliska. Ugu horeyn kulanka maanta ayaana waxaa ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha afarta waaxood ee magaalada Jowhar, iyagoona sheegay inay ka faa'iideysteen kulanka inta maalmood uu socday.
Horta 12-ka maalmood horta waxaan soo qaabqaabiyey maamulka degmada ugu weyn yahay ilaa baa ugu weyne guddoomiyaha degmada Ismaan Maxamed Ismaan Barri, waa ku mahadsan yahay. Boliisku 90% ninka waraabo waxaa leeyahay moogta nin cabaadaya waraaba, nin cabaadaya waraabaha laga dhacshaa. Marka boliiska 90% shaqo badanaa nagala dhexayso. 12-ka maalmood oo hadda annaga aan ka shaqeynayna meeshan oo aan joognay, wax badan aan ka faa'iidnay oo ewel annaga naftakeyna aan oo dhagaha daar nooga jiray, wax badan waa ka faa'iidnay.
Barnaamijkan oo maamulka soo qaban qaabiyey aaday u fiican yihiin oo isdhexgalka bulshada iyo booliiska, maadaama 12 beri uu soo socday, wax badanaa laga faa'iidaystay. Culamo udiinkii, dhalinyaradii, haweenkii, mas-uuliyiintii, guddoomiyaashii afarta xaafadood, kulli 12-kaas beri wax badanaa laga faa'iidaystay. Qaabkii booliiska iyo dadka ay isku fahmi lahaayeen, qaabkii booliiska ay wax u xali lahaayeen, qaabkii ay isku fahmi lahaayeen, waxaasoo dhan aan ka faa'iidaysanay. Hadda waxaan u malaynaa 12 beri ka hor saan ahayn maanta ma nihi, micnaha aad ayaan u soo u fahnay. Marka waxaan leeyahay barnaamijyadan oo kale maamulka waxaan rabnaa inuu kusoo celceliyo.
Waxaa iyagana dhankooda kulanka ka hadlay taliyaha qeybta ciidanka booliska gobolka Shabeellaha Dhexe Aadan Yarow Cali iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xiifow.
Waxaa laga faa'iidaystay seminaar 12 maalmood ah oo isdhexgalka bulshada iyo booliiska ah, waxaana looga faa'iidaystay si wanaagsan baa looga faa'iidaystay. Khayr Allaha siiyo guddoomiyaha degmada, cidduu la kaashadaba la kaashto. Guddoomiyaha degmada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa keenay, aad baana looga faa'iidaystay.
Barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaatay maamulka degmada Jowhar iyo bulshada. Waxay ahayd dalab ka yimid maamulka degmada, ugu horeeya gudoomiyaha degmada Jowhar, December oo ahaa in booliiska iyo bulshada loo qabto barnaamij isdhexgal ah si ay u faa'iidaystaan ee u fahmaan awoodda booliiska iyo awoodda shacabka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay-adda taa qayb ka qaadatay barnaamijkan in la qabto, ku bixisay dhaqaalaha, ku bixisay waqtiga badan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa maamulka degmada Jowhar iyo maamulka gobolka guud ahaan oo ayagana qayb ka qaatay deegaanadeena ama caasimadda dowladda Hirshabelle in laga qabto brograamyada, ayadoo aanan culaysyo ka jirin deegaankeena inuu horumaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad ugu faraxsanahay in 350 qofood oo ka kala yimid afarta xaafadood oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah in ay bartaan isdhexgalka booliiska iyo bulshada.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baari iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow oo soo xiray kulanka maanta ayaa sheegay in ay barnaamijkan tahay mid qiimo u leh bulshada iyo ciidamada booliska degmada.
Barnaamijkan wuxuu socdaa muddo oo 12 maalmood ah, waxaana loogu talagalay bulshada iyo booliiska iyo maamulka qaabka ay wada shaqeyn lahaayeen. Waxaana ka qayb qaatay 360 ruux. 360-kaas waxay isugu jireen afarta xaafadood ee magaaladan, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka iyo naafada. Ku talagalkeen wuxuu yahay in wada shaqeyn ay wada yeeshaan qeybaha aan soo sheegnay. Runaantii Magaciisii cid kasta oo naga gacan siisay waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin. Dadka haddii ay wada shaqayn yeelanin, wax horumar inama gaaraayin, nabadgelyana ma helaayin hadduu la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay isdhexgalkeena ha noqdo mid taabagala, wax lagu noqdo, dadka aan la jaan qaadno adduunka. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aadaa umahadsantihiin.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan soo gabagabayno seminaarkii 12-ka maalmood socday. Seminaarkaas ay soo qaban qaabiyey maamulka degmada Jowhar. Xaqiiqdii marka la soo qaban qaabinayo, wax walba oo la qabanayo ulujeedda ayaa laga leeyahay. Ulujeedada seminaarkan waxay ahayd inay isdhexgalaan bulshada iyo booliska, ay isbartaan. 12-kaas maalmood waxaa ka faa'iidaysatay 360 qiyaastii dad tiro la eg. Waxaan rabnaa marka faa'iidooyinka aa hesheen waxaa ka mid ah inaad barateen booliiskii. Haddii aad shalay ka fahansaneedeen inuu si qaldan u shaqeynaan, maanta waxaa barateen inuu saaxiib idinkugu dhow uu yahay oo bulshada u dhow. Waxaan rabnaa marka in laga faa'iidaysto fursadihii iyo waxbarashadii maanta halka maalmahay socda aad inta ka barateen. Waxaan rabnaa inay degmada Jowhar noqoto meel amniya. See ku noqon kartaa? Waa inay bulshada iyo booliska ay iska warhayaan, ay xiriir leeyihiin, oo wax weliba ay markaas ay arkaan ee garawaaga ama qofka kusoo dhex dhuntay oo koytada ah ay la wadaagi karaan. Reer Jowhar aan nahay, waa isnaqaanaa, afar istaqaanaa nahay. Xaqiiqdii qof al qofkii nagu soo ziyaado oo sharwada ah, waxaan rabnaa marka inaan iska soo dhex saari karno. Waxaan rajaynaynaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo, dadkii cabsi badanaa Ilaahay uu quluubtooda geliyey, dad waqtigoodii hadda gabagaba yahay oo dhammaaday, waa dhammaaday la dhihi karaa, ayaa cabsi badan ku beeray. Insha Allah marka waxaan samayn doonaa call center oo booliiska iyo bulshada ay ka xiriiraan hadduu Ilaah yidhaahdo, si ay u sahlanaato qofkii asagoona la ogaanin, magaciisa sheegin, inuu xogta kusoo gudbin karo qofka dhibaatada wada. Dhibaatadaas ogaada, ma saameynaysa keliya maamul iyo ciidan keliya ma ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Jowhar. Mudane guddoomiye, aad aad u mahadsan tahay qabanqaabada aad soo qaban qaabisay ee seminaarka 12-ka maalmood socday. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dadkii ka garab siiyey ama inay seminaarkan qabsoomo, yacni ayagana sameeyey, aadaan ugu mahad celinaa. Marka waxaan ku dardaarmaynaa waxay tahay inay bulshada iyo booliiska maanta inay saa isku barateen, isku sii dhex gashaan, inaa wax wada qabataan. Booliiska ogaada waa saaxiibka ugu dhow ee bulshada. Aadaa u mahadsantahay.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabeelle TV, Jowhar.